Iyadoo ay abaara ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminaya ay gaareen deegaano ka tirsan deegaanada ee abaaruhu hore u saameeyeen. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa abaaro baahsani ka jireen deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Abaartaasoo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi ee abaarta ba'ani ka jirta ee ay kormeerka ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, taasoo waqti xaadirkan in nafaha dadka ay halis ku jirto, waxaanay qarka u saaran yihiin inay u leedaan biyo la'aan, taasoo sababi karta inay galaafato dad iyo duunyo tiro badan. Waxaana wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire ayna ka mid ahaayeen duqa degmada Burco, isku duwayaasha laamaha dowladda, ururada haweenka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn oo u kicitimay safarkani qiimaynta islamarkaana ay ku eegeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada ay safarka ugu kicitimeen deegaanada Xayir, Suryo, Iskudhoon, Ballihiile, Sanyare, Bilcilweyso, Waraabeeye, Harada Gubatixil, Bilcile, Cali Ciise, degmada Duruqsi, Candho Dhexe, Yucuyabo, Riyo Xidho, Habeeley, Sibidley, Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Dharyeley, Balidhiig, Coodanle, Qorilugud, Balli Calanle, Shanshacadde, War Cibraan iyo Qoryaale, iyadoo dhammaanba soo mareen deegaanadaasi. Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona odayaasha deegaanadaasi ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo heerka ay marayso, iyadoona mas-uuliyiinta iyo kalkaaliyayaasha caafimaad ee la socday ay u fidiyeen gargaar caafimaad. Waxaana hadaladii odayaashaasi ka mid ahaa.
Halkan maanta Duruqsi runtii kaagama sheekayn karo xaaladda ka jirta. Xaaladdu waa xaalad loo odhan karo waa T A maaha oo B maaha oo C ma, waa T, waa tii u dambaysay baa la odhan karaa marka loo eego meelo badan oo aasaaska bini'aadmiga noloshoodu ay ku xidhan tahay.
Wacyiga jira waxa weeye waa mid aanu la qabno dhul badan, mid annaga noo gaara ma aha, dhul badan ayaanu la qabnaa. Waxaa jirta roob la'aan ballaadhan.
Marka hore magaaladu waa abaaran, dadku wuu guuray, magaaladu way biyalaaday oo roob ma helin.
Waxaanu qabnaa xaaladda guud ee abaaraha deegaanka ka jirta deegaamada Somaliland oo dhan ka jirta iyo gobollada Somaliland.
Waxa xaaladdu meel halisay maraysaa, Ilaah baana inaga saari kara, Ilaahayna abuurtay ayaa inaga saari. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay raxmad degdega oo aan toddobaadkaa iminka Ilaahay inoo shubo.
Sidaa runtii abaartu magaalooyinkay ugu daran tahay weeye, waayo abaartu waa biyola'aan weeye. Haddii abaari ay jirto biyola'aan baa ka lambarwana, waayo dee dadkii adduunyaduba waxay ku nool yihiin 75% waxa weeye waa biyo noloshu.
Markaad eegto dadka duruufta haysata waa duruuf iyo aad aad iyo aad u adag.
Geelu wuu fadhiistay, adhigu wuu fadhiistay oo waa bakbaktiyey, dadkuna aad iyo aad buu.
Marka ugu horraysa rabbigayna abuurtay baynu roob ka baryaynaa insha Allahu tacaalaa. Waa lagu soo guuray, biyihii iminka waa yar yihiin. Marka waxa weeyaan dee wixii aa u socoteen waa sidan warbixinteedu.
Haddaa wax qaban lahaydeen dadka, haddaa wax siin lahaydeen, haddaa wax u qaban lahaydeen, waxaa ugu daran biyaha. Dadku meel halkan uu waran yahay.
Waad aragteen afar jiro iyo gujiro isxambaarsan, xaaladdu meeshay marayso, xooluhu say u baktiyeen. Ilaahay baynu marka hore baryaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa.
Dad iyo xoolo, xooluhuna waxay cunaan ma hayaan, dadkiina dee waabaad arkaysaayoo dadki iyo xooluhu dee waa dad waa wax dee iswaraabiya.
Inay go'aan ceelashu markay xilli aanay soo marin biyuhu ceelasha daad soo marin, sidaa laajligeed iminka ceelasha waa laga baqdin qaba. Waxaan ugu dhow tuulooyinka magaalo yar Gaatama iyo tuulada Kuryaale, saddexdaa magaalo oo biyo la'aan ay aadii ka jirto.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay mas-uuliyiinta uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xog baanu qaadaynaa, xogtaa kolley jawaabteeda waanu idin siin doonaa markaan noqonno, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu aragno, idinla wadaagno wacyiga ka jira gobolka iyo degmooyinkiin iyo deegaanka ku nooshiin. Saa uu sheegay odaygii ka hadlayey, waxyaabii baahiya aad u baahan tihiin ee kale, hadday tahay xagga xoolaha hadduu caafimaad darro jirto isuduwi baa socda, xaggii carruurta hadday jiraan nafaqo darra waxaa jira isuduwi baa jira, waxoogaa agaba jira. Waanu isla eegi doonaa annaguna kolley gadaalna waan idinka soo jawaabi doonaa.
Noqonayaan dee dhul abaari hayso, Ilaahay baana abaarta keenay, waase sii kala daran yihin ninka abaarta gurigiisa ku hayso iyo ninka abaarta gurigiisa ku haysa Ceerigaabo uga soo guuray ka soo duldegay, way kala daran yihin. Dadka waxaan ugu mahadnaqaynaa intii aanu soo marayn dadweynihii ama reer miyigii soo guuray inay si fiican u soo dhoweeyeen. Annagu dee waxba hagran mayno, wixii Ilaahay noo soo dhiibo iyo wixii jeebkayaga noogu jira iyo wixii jeebka shicibka ku jira.
Maxamed Siciid Gaaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.